Xildhibaanadii beesha Daarood ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ayaa ku dhawaaqay inay ciidamo gaara loo adeegsaday, islamarkaana uu ku bilowda beegsi gaara.
Maxaa dhacay haddaan idhi oo aniga laygu haystaa, waxay igu yidhahdeen lagama ogola saaka wax Daarooda inay meesha galaan.
Maxaa maanta ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya? Xaaladda oo gaarta halkii ugu adkayd, iyadoo xildhibaanadii ugu badnaa ay ku dhawaaqeen inay xilka ka tuurayaan guddoomiye Aadan Madoobe, islamarkaana ay dooranayaan guddoomiye kale. Arrintan ayaana uga sii daraysa xaaladii cakirnayd ee baarlamaanka Soomaaliya oo ah hay-addii sharci dejinta ee dalka. Waxaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, dhinaca kale madaxtooyada iyo guddoomiye Aadan Madoobe oo u muuqda kuwo aan dheg jalaq u siinayn waxa socda, iyagoo maanta ku dhawaaqay in howlahoodii ay socodsiisteen. Waxaan soo gudbinaynaa si guud maxaa soconaya. Qodobada kale waxaa ka mid a Jubbaland ayaa hadda war deg dega soo saarta, iyadoo ku dhawaaqday in xildhibaanadeedii ama xildhibaanadeedii ku matalaya baarlamaanka Soomaaliya ay tacadi iyo jirdil kala kulmeen ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, waxayna ku dhawaaqeen go'aan adag oo ay qaadanayaan. Haddaba muxuu yahay go'aankaas? Waan idiin soo gudbin doonaa. Si guud falaqayn ayaan ku samayn doonaa xaaladda ka taagan gudaha siyaasadda Soomaaliya, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo. Yacni sida muuqata laba daraf ayay u kala jabeen baarlamaankii Soomaaliya: mucaarad diidan waqtiga baarlamaanka sii shaqaynayo iyo wax kabeddelka dastuurka oo ah labada ajanda ee ugu waaweyn ee hadda baarlamaanku howshiisa wado, iyo sidoo kale dhinacii muxaafadka oo madaxweyne Xasan iyo guddoomiye Aadan Madoobe horboodayaan oo wax kabeddelkii dastuurka baarlamaanka geeyey, iyagoo iyaguna aan dheg jalaq u siinayn qayladhaanta iyo handadaada iyo buuqa iyo waxa halka socda baarlamaanka Soomaaliya, howshooduna iska wata, iyagoo maanta sidii aad aragteen iyadoo wixii la ogaa ay dhaceen haddana ku dhawaaqay in yacni hawshii meesha loo yimid natiijadeedii la gaaray, oo ah in la gudagalay dooda wax ka beddelka shantii cutub ee kale ee dastuurka. Haddaba arrintan halkee ayay ku dambay doontaa? Madaxweyne Xasan Sheikh ayay u muuqataa in qayladhaan kasta oo kasoo yeerta mucaaradka uusan dheg jalaq u siinayn, hawshiisana uu wato. Haddaba madaxweynuhu ma halkii sidii la yaqiin markuu derbiga gaaro ayuu soo laaba doonaa, mise hawshiisa ayuu sidan ku wada doonaa, maadaama mucaarad u babac dhigi kara ilaa iyo hadda uusan jirin? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir. Dhinaca kale, maxaad ka leedahay in xildhibaanadii beesha Daarood ay leeyihiin beegsi gaar ah ayaan ugu bilowday? Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa cakirmaysa marba marka ka dambaysa, iyadoo hadda qayladhaanta ugu badan iyo sidoo kale dagaalku uu yacni ka jiro xaruntii baarlamaanka Soomaaliya ee golaha shacabka, halkaas oo uu yaallo dooda wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya qaybo ka mid a. Doodan ayaa waxaa la filayey ama yacni ay toos u bilaabata maanta, iyadoo aan ognahay in dhowr jeer la isku daya in la bilaabo, laakiin xildhibaanadii mucaaradka ahaa ay diideen, iyagoo xilli hore xaadira xarunta golaha, islamarkaana halkaa la tega firimbiyaal, islamarkaana qayladhaan ka bilaabay, iyadoo lagu guuldaraystay in la gudagalo. Laakiin maanta maxaa dhacay? Iyadoo xildhibaano dhowra hore looga ganaaxay baarlamaanka Soomaaliya, weliba kuwa mucaaradka ah, qayb la ganaaxay, kuwo kale soo direen, haddana qaybtii kale la ganaaxay ayay haddana soo direen qaybtii ugu dambeysay ama guutadii saddexaad. Maanta ayaa mar kale buuq uu hareeyay xaruntii baarlamaanka, iyadoo korontadii la isku dansaday, hoolkii la isla galay, ciidamadii ugu badnaa ayaana maanta la dhigay. Ragga maanta tegay xarunta waxaa hogaaminayay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isagu ah yacni mid ka mid a hogaanada mucaaradka kuwooda ugu waaweyn. Markii ay halkaa tageen ayaa waxaa la soo dhoobay oo guddoonku uu halkaa keenay ciidamadii ugu badnaa si ay uga hortagaan dhaqdhaqaaqa xubnahan. Ciidamo badan ayaana isku meegaaray oo hor istaagay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Qaylaye waa qayliyeen, firimbigii yeeriyeen, laakiin waxaa dheg jalaq looma siin. Guddoomiye Aadan Madoobe oo golaha ka maqnaa ayaana waxaa la gudagala doodii, iyadoo la arkayay in xubnaha muxaafadka ah ee ka doodayay wax kabeddelka dastuurka ay dhagaha farta gashanayeen si firimbiga qayladiisa ay yani isaga ilaaliyaan. Laakiin wax kasta waxaa la marsiiyey oo qorshihii la doonayay halkan loo yimid la marsiistay, iyadoo goluhu uu yahay mid aan waxba laga maqlin. Dhinaca kale, warbaahintii madaxa bannaanayd ee soo tabi jirtay wararka baarlamaanka ayaa iyagana loo diiday inay gudaha galaan. Dhowrkii maalmood ayayna arrintan jirtay, iyagoo isaga dareeray goobtii shirka. Marka dastuurkii doodiisiyaa la gudagalay. Dhinaca kale, xildhibaanadii shalay waa maanta halkan tegay ayaa iyaguna shir jaraa'id qabtay, iyagoo ku dhawaaqay waxyaabihii ay kala soo kulmeen maanta kulankii ay golaha baarlamaanka u aadeen. Xubnahaas waxaa ka mid ahaa waa yacni xubno ka soo jeeda deegaanada yacni Puntland iyo Jubbaland ayay mucaaradku u badan yihiin. Haddaba.
Xildhibaanad Farxiya waxay ka mid tahay xildhibaanadii maanta la kulmay dhacdooyinka waaweyn ee tacadiga ah, sida ay sheegayso, iyadoo sheegtay in ciidamo ay u diideen inay gasho xarunta baarlamaanka oo ah halkii ay ka shaqaynaysay. Waxaana lagu yidhi saaka qof Daarooda looma ogola xaruntan, sidaa iyadaa leh. Haddaba saaxiibayaal, waxaan isla daawanaynaa xildhibaanadan iyo arrinta ay ka dhawaajisay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dhammaan xubnihii halkaa tegey oo iyagu ka sheekeynaya dhacdooyinkii yaabka lahaa ee ay xarunta Golaha Shacabka kala soo kulmeen.
Kadibna wax su-aala lama weydiinin. Waxaa laygu boobay handadaad iyo dagaal iyo in lay kala tuuro. Mana garan kara waxay ku dhacday. Meesha xarunta aan anagu xafiis ahaan aanu xaq u leenahay, dastuuriyana weeyaan ku shaqayno. Ciidan koofiyad casaa la dhigay. Ciidankiibaa kadibna xildhibaanadii oo geesahayga maraya anigii igu sameeyey ataag, damcay inay idilaan. Xildhibaanadii kale agteyda maraya iga qabteen. Maxaa dhacay haddaan idhi oo aniga laygu haystaa, waxay igu yidhahdeen lagama ogola saaka wax Daarooda inay meesha galaan. Hadalan markaasaa iigu dambeysay. Marka ma garanayo xaruntii Golaha Shacabka ee ummadda Soomaaliyeed laga hagayay maxay isu beddeshay meel qabiil, maxay isu beddeshay meelaan lagaga shaqaynaynin. Waadna ogeydeenoo anigu wax ganaaxa kuma jirin ama ma oolin jabuutiyada. Marka ma garan karo ilaa hadda waxay ku dhacday.
Xildhibaanada buuq sameey ma ku jirta adiga?
May, kuma jirin.
Cidda ku dhahday yaa waaye?
Ciidan ilaa sideed aanan garanayn dee. Anigu koofiyad cas aanan weligeena arag. Waxayna hortaaganay Golaha Shacabka hortiis wey.
Kofiya cas ahayna?
Koofiyad cas.
Xildhibaan, waxay ku dhahaan marka Daarood looma ogola baarlamaanka miyaa ku dhaheen, mase wax kale jira ay ku sheegeen?
May, weliga ma arkin. May, anaa weydiiyey. Markaan weydiiyey waxay dhahdeen lagama ogola Golaha Shacabka saaka Daarood inay galaan.
Sida ku aqoonsadeen marka waxa meesha tahay?
Wallaahi ma garan karo, maan garanay sababta tahay. Aniga xildhibaano badan ayaa meesha taagnaa oo hareerahayga marayay, mana la qabsan iyaga. Waxa aniga gaarka igu ahaa ayaan waxaan weydiinayaa baarlamaankii iyo dadka hoggaanka noo haya.
Guddoonka ma la xiriirtay iyo habdhowrayaasha?
Habdhowraha isoo raacay, askartii u yimid, la hadlay, waxna kama soo qaadin. Arrintayda wuu fududaystay, dib buuna u noqda. Waryaara mar dambe waxaan samaynayna unbuu yidhi.
Gacan qaad aa la kulantay ma jiraan?
Gacan qaad waa layga qabtay, haa. Xildhibaano kalaa iga qabtay oo gabdhaha taagnaa meesha iyo wasiirka arrimaha dibadda Fanax.
Asxaabta gudaha noogu jira waxay noo sheegeen in muxuu ahay dhibaato badan hoolka ka socdo, laisku dayaya xildhibaanadii Soomaaliyeed in la maquuniyo. Kuraasta 275-ta ah, askari kursi walba askariyaa la hor joojiyey oo la rabaa askarta in xildhibaanada lagu muquuniyo la doonayo. Arrintaas iyada ana annagu aadan ugu xunnahay, waana cabaaraynaynaa, sharcigana ma waafaqsano hadde, laakiin meel sharci laga ilaalinayaba ma jirto. Mar haddii xildhibaanadii 40 iyo dhowr xildhibaan waa la ganaax leeyahay, maalinba 20 lasoo ganaaxayo, keliya waxaa inoo dhim waxaa waaye in baarlamaanka divide uu noqdo oo os qaybsamo. Haddii baarlamaanka qaybsamana, annaga waxaan dooranaynaa guddoon baarlamaan. Guddoonka baarlamaankana wuxuu qaban doonaa mooshinka madaxweynaha. Jidka la maraayo oo keliya noo bannaan waa taa ha, insha Allahu, laakiin ma la gaarin, kamana hordhacayo. Hadda waxaa lii sheegay in xildhibaano biyo lagu shubay oo askartii ruuxeeda ay falangarasiye ay samaynayeen. Waa la duubay, waana lasoo bandhigayaa. Xildhibaano aad u tiro badan oo ayna filayn oo raacii saddexaad ah ayaa ku jira gudaha. Waxaan rajaynayaa inay mar dhow soo xiraan oo ay soo afjaraan baarlamaanka muxuu ahay isku adeeganayo Aadan, muxuu ahay Aadan Ansax isku adeeganayo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in muxuu ahaay ansax waaye dabba uusan dhihin, waayo waxaan goobjoog u soo ahaa asiga oo baarlamaanka Soomaaliyeed laba u qeybiyey hadda ka hor, laguna casilay caagag lagu tuuray, caagag faaruqa uu ka cararay. Waa ognahay Aadan quality as ku gagsado ma laha. Hadda wareeggii saddexaad waaye, wareegga afraad iyo wareegga shanaad haddii aan maagno inaan u gudubno, Aadan ma adkaysan doono. Laakiin annagaba ka sugi mayno haddii maanta xildhibaanada ku jira uu soo ganaaxo oo uu keeno muxuu ahay Paradise iyo meelaha oo runtii aan joogno oo nooga daba keeno, Haddee xildhibaano isku filnaanahay, kooranka waa noo buuxsamaa. Waxaan doonan doonaa guddoon iyo muxuu ahay shaqooyin badan baan qabsan doonaa insha Allah. Meesha loo socday oo aan arkayana taas waaye. Waxaan rajaynaa laakiin inuu kaskiisa soo noqdo.
Xildhibaan, waxaa tilmaamtay
Macalimahaad waa lala xisaabtami doonaa insha Allah, waa lala xisaabtamaya goortii ay noqotoba, waa la xisaabtama. Marna way daahdaa, marna way soo degdegtaa. Waxaa hubaale askarigii si xun u shaqeeyo oo u dhaqmo si xun in lala xisaabtami doono.
Maanta waxay leeyihiin xildhibaanadii waxaa ka awood batay Macalin Mahdi.
Wallaahi hadde waa fiican tahay macalimahaad haddii baraha bulshada iskeenay oo baarlamaankii Soomaaliya dhexdiisa u galay oo askarti uu ku amraayo, xildhibaano lasoo doortay uu ku amraayo, de waxaa waaye waa abuur aaran sugaaye, waa waxa aan sugayno oo aan rabno in muxuu ahaa ay bahda saxaafadda soo bandhigto. Bahda saxaafadda hadda meesha ma joogtee, waxaa soo bandhigi doona xildhibaanada Soomaaliyeed.
Dadaan xildhibaan ahayna golaha lagu dhex arkay, ka waran?
Ya?
Dadaan xildhibaan ahayna golaha lagu dhex arkay.
Waa arkay dhammaan dadka la calaamadeeyey, xildhibaanada meesha noogu jiro, gudaha noogu jira soo calaamadeeyey. Dhammaan dadka calaamadeysan, qaarnaba sugiddaha ku jiro, qaar shaqaalaha ku jira, qaar laga keenay meel gobollo kale laga keenay oo la garanaynaa ku jira. Waxaan leeyahay baarlamaanka horta marka hore asagaaba khatar ku suganba, intaasoo ajaanib oon islahayn haddii lasoo geliyey khatar asaa ku sugan. Laakiin waxaan leeyahay Allaha xafido inta maanta shaqadooda gudanaya oo xildhibaanada Soomaaliyeed ee muwaadiniinta, Allaha xafido. Laakiin waa la xisaabtamaya, waxaasoo dhan ba xisaabaa ka dambayn doonta.
Waaya, dagaalkii gudaha waa laidinkaga adkaaday oo baarlamaanka xildhibaano badanaa Banaanka loo soo saaray.
Noogalama adkaan.
Hadda banaankaa ka joogtaa dagaalka oo
Saaxiibkay, maya, noogalama adkaanina. Kan maanta gudaha ka dagaalamaya aniga isku qalbiyaan nahay, isku mabda'aan nahay. Haddii aniga aan sharciga ilaalinayo oo inta liisoo ganaaxay aan muxuu ahay aan joogo banaanka, ee shalay kii kaloo shaqada qabtay asna inta lasoo ganaaxay maanta asila joogo oon sharciga ilaalinayno, oo waxa seeri dhacay iyo waxa qayle ka dhacay iyo sawaaxan ka dhacay baarlamaanka aad maqlaysiin, nagalama adkaan. Maalinta nagala adkaada waxaa weeye maalintii aadamadooda baarlamaanka intaas ku kaliyoobo ee muxuu ahay shaqadiisa oo dastuurka xunka oo hoos la wareeganayo oo beenta oo foojirka lagu samaynayo bas meel marsado.
Marka hore waxaan aad iyo aad uga xumahay in saxaafadda maanta loo diiday golihii shacabka inay tagaan, taasoo ah kutumasho xaq dastuuri ah. Saxaafaddu waxay xaq u leeyihin inay tabiyaan howlaha golaha shacabka, sidaas ayuuna xoroosaadkeena qabaa, sharciga saxaafaddana uu qabaa. Labadiiba maanta waa lagu tunto. Horta aad iyo aadaan kaga tacsiyeynaynaa runtii in la iin diiday golihii shacabka maanta inaad warkiisa aada tabisaan. Midda labaad, anigii saaxiibaday xildhibaanada qaar kamida saaka israacnay, waxaan marnay ilaa iyo 9 isbaaro ama checkpoints oonan amni loogu daneynay, laakiin lagu fatashayey xildhibaano la baarayo kaararkooda, la leeyahay golaha baarlamaanka ma tegi kartaan, oo la sheegay inuu guddoonka si maaragtay ku takrifal ah oo u ganaaxay iyo kuwa aan la ganaax intaba ee jidka laga celiyo. Waxaa kaloo ayaan daraha markaan golihii tagnay inaan u tagnay booliska horgadaaman meeshii xildhibaanada ay xaqooda dastuuriga ay ku cabiri lahaayeen. Xaaladda noocaasa waa xaalad la dhihi karo waa police state, waa dowlad ku dhaqmaysa awood ciidan aan sharci iyo dastuur midna aanan ku dhaqmaynin. Adduunka dowladaha noocaana waxaa loo yaqaanaa police state. Taas waa ayaan darro dadka Soomaaliya iyo dalkeena soo wajahday. Midda labaad, maanta la socotaan xaalad dalka meesha uu marayo, kala qaybsanaanta gudaha ee xoogga badan, caqabadaha iyo challengeska naga haysta siyaasadda arrimaha dibadda, oo dalkeenii qayb ka mida Israa'iil inay ictiraaftay aada ogtihiin, oo halis ku ah midnimada waddanka, abaaraha daran ee 40 milyan ka badan dadka Soomaaliyeed ay saameeyeen, iyadoo loo madlan yahay wadahadal siyaasadeed, muddaxileedkii dowladdana uu ka dhiman yahay in ka yar 3 bilood. Wixii maanta lagu dhaqmay dastuuraan laisku raacsanayn, dastuuraan laga wada xaajoonin, dastuuraan laga wada hadlin, dadkii lagu kala qaybiyo oo aanan wax dana laga gelin midnimada loo baahan yahay maanta inaan muujino iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed in laga kasbado ay rabto aan dan laga gelin, ee lagu dhaqaaqay maaragtay si ulakac ah in loo sii kala qaybiyo dalka. Taas waxay kusinaysaa inay meeshaas mas-uuliyad oolin, mas-uuliyad ku dhisan isxakamayn, mas-uuliyad ku dhisan wada ogol, mas-uuliyad ku dhisan wada hadal iyo mas-uuliyad ku dhisan dhismaha kalsoonida Dadka Soomaaliyeed inay meeshaas oolin ayaa muuqata, iyadoo dalku uu yahay aan ku jirno xilligii oo ugu baahi badnaa midnimo xaggeeda, xilligii oo ugu baahi badnaa in abaaraha dadka danyarta ee Soomaaliyeed haysta inaan wajahno, xilligii oo ugu baahi badnaa inaan xiwaar ama wada hadal loo la galo oo laga galo muddo xileedka yar ee ka yar 3da bilood sidii dalka loogu heli lahaa dowlad sharciya oo midnimada iyo wadajirka iyo danaha qaranka Soomaaliyeed difaacda, inaan waxaasoo dhan dan laga gelin. Waxaase ayaan darro ah in dastuurka maanta lagu ansixiyo boolis, ciidan halkaasaan joognaa, in dastuurkii dalka la leeyahay qasab iyo ciidana lagu ansixinayo, iyo in hantidii qaranka dhulkii la gaday lagu ansixinayo, oon ognahay dadka u dagaalamaya ama guddoonka ahaadaan ama xildhibaanada u diriraya in wixii maanta baarlamaan ka dhacay dhammaantood aan ognahay inay dad hantidii qaranka lagu laaluushay oo dhulkii shacabka Soomaaliyeed danyarta laga barakiciyey lagu laaluushay inay yihiin. Waayaan daro weyn. Taariikhda waxaa gelaysa in maaragtay musuq maasuqii iyo boobkii hantida inta la sharciyeeyey xildhibaanadii iyo dadkii qaranka mas'uuliyadda ka saarneed lagu laaluushayo, oo fayraskaas laaluushka oo noqday wax caadiya. Ayaan darro ka weyn ma jirto. Dadka Soomaaliyeed, annagoo matalayna xildhibaanada diidan kala qaybinta dalka, annagoo matalayna xildhibaanada diidan dastuurka jeebka lagu sito, annagoo ah xildhibaanada raba dalka inuu wada hadal aado, midnimadiisa la xoojiyo, magacaas annagoo ku hadlayna, waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed u sheegno xilligii waxaa la joogaa mas'uuliyadda aan wada qaado lahayn oo xildhibaanada keliya aan lagu simi lahayn, hadday yihiin odayaal, ganacsato, bulsho rayad, qurbajoog, shacab, aqoon-yahan. Dalkiina inaa badbaadsataan u baahantihi, sababtoo ah hogaamiyaasha aan xilkaska ahayn oo aanan garanaynin xaaladda lagu jiro dalka waxay geliyaan halis weynay geliyaan. Waa xilligii waxaa la joogaa Madaxweyne Xasan Sheekh gacmaha la qabo lahaa, xilligii waxaa la joogaa dalka midnimadiisa la badbaadi lahaa, xilligii waxaa la joogaa xaafadaynta iyo kala qaybsanaanta iyo qabiilka iyo maaragtay boobka iyo dhaca hantida laga gudbi lahaa ayaa la joogaa. Waxaan rajaynaynaa in hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala caqliga u soo celiyo hoggaanka iyo madaxda dalka jirta. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa midnimo, waxaan ugu baaqaynaa wadajir, waxaan ugu baaqaynaa xilligan xasaasiga ah in wada ogol iyo wada hadal iyo heshiis iyo is-ogol ou noqdo waxa keliya oon uga samata bixi karno xaaladda xasaasiga ah. Waxaan rajaynaynaana muddada yaree harsan inuusan dalka ka dhicin firaaq dastuuri ah, kaasoo ka halis badan wax kastoo maanta Soomaaliya haysta, in la waayo dowlad sharci ah oo la isku raacsan yahay 15-ka May oo Soomaali ay ku qanacsan tahay, ay aaminsan tahay, beesha caalamka iyo saaxiibada gobolka iyo ciddii kastoona rabta inayna taageertane dowladay la macaamusho in la waayo ayaan dara ka weyn lagu soo fool leh iyo haliska weyn ma jirto. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wuxuu madaxweynuhu uu rabaa inay run noqoto ereygii madaxweynaha Maraykanka oo ahaa Soomaaliya no government, no institutions, no nothing. Intiibuu nala rabaa. Marka waxaan ka rajaynaynaa madaxweynuhu inuu waddada saxdaa ku soo noqdo. Waxaan isleeyahay waxa kan madaxweynuhu horta Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisu waa qorshe la'aan. Xasan qorshe ma leh. Caawuu riyoonayaa, meel buu madaxa saarayaa, ama baarlamaanku u dhiibayaa Aadan Madoobe ama ra-iisul wasaare Xamse u dhiibaya, bes qorshihiisu waa intaa. Waxaa dhici kara hadda maanta wixii laga hadlayo dastuurka qaybta ay wadeen waxay ma taqaannaa afartii cuntub oo hore baarlamaanka oo marsado beenta ahayd baa maanta la wixii maanta la wado aan diidnay waxaasay ahayd. Marka dalku wuxuu ku jiraa marxalad aad u adag, midnimadiisa khatar ku jirto, amnigiisa in Shabaab haysto, xeerkii yaraa oo 2022 August 1deedii la ansixiyey, 12 August 1deedii la ansixiyeyna madaxweynihii waa ku dheera. Marka waxaan rabnaa annaga haddaan baarlamaan nahay, waxaana saaran inaan dalka waxaan ka qaban karna ka qabanno. Qaybteedu waa soo gudanay, welina waa sii gudanaynaa. Ogaadano xildhibaanada maanta halkan taagan, laga bilaabo saacaddan annaga iyo waxa ka dambeeya baarlamaanka xortaan isu bedeli doonaa. Hoolkii baarlamaanka maanta ciidamada iyo xildhibaanada jooga ciidamadaa badnaa. Aniga askari baa telefoonka igu qabsaday oo iyo telefoonka ka qaaday.
Oo meeshii ugu dhexeed weliba baarlamaanka dhexdiisa tahay, xataa meeshay taagnaayeen hore ma aha, waa bartamaha baarlamaanka. Yacni waxaa wax kasta oo institutionadu ahaayeen, hadday ciidan tahay, hadday baarlamaan tahay, hadday xukuumad tahay, hadday midnimo tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh waa ku dheela. Waxaan u malaynayaa waagii waddanka warlooradu haysteen iyo warloornimo u ciilqabay inuu noqdo, awoodda u gaari waayey. Iyadiibuu hadda nimanka warloorka niman ragoo xiliyahooda ku yimid baa ahay, laakiin Xasan Xaashi buu ku yimid. Waa horeyna iska dhigeen nin odayoo raggii warloorka ka mid ah oo
Waa hagaag daawada, maxay kula taha? Noo reeb aragtidaada. Baarlamaanka ayaa hadda u muuqda in arrintiisu ay faraha kasii baxayso, iyadoo hadda xildhibaanadan ay ku dhawaaqeen in ay guddoomiye Aadan Madoobe sidii ay xilka uga tuuri lahaayeen ay waqti badan gelinayaan, waxayna sheegeen in guddoon cusub ay dooran doonaan. Ugu dambayntiina saaxiibayaal, Jubbaland ayaa ku dhawaaqday war weyn oo ah inay war ka soo saartay wixii ka dhacay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. War saxaafadeedkan ayaa goordhow ka soo baxay Jubbaland, waxaana lagu yidhi: dowladda federaalku waxa ay si mas-uuliyad darro ah ugu tumanaysaa dastuurkii lagu doortay, iyadoo wax kabeddelka dastuurka u maraysa hanaan baalmarsan habraacyadii ku qoraa wax kabeddelka dastuurka, taas oo khatar ku ah jiritaanka dowladnimada iyo sidoo kale dastuurkii heshiiska lagu ahaa ay isla ogolaayeen dhammaan dadka Soomaaliyeed. Ficiladii u dambeeyey ee ka dhacay golayaasha baarlamaanku waxay muujinayaan xilkasnimo darro weyn, iyadoo xildhibaanada ka soo horjeeda go'aankan uu dabada ka riixaya madaxweynaha wakhtigiisu gabagabada yahay ay la kulmeen jirdil iyo handadaad halis gelisa naftooda. Dowladda Jubbaland waxay caddaynaysaa in aan deegaanadeeda iyo shacabka reer Jubbaland lagu dhaqi doonin dastuur aan loo dhammayn oo koox gaara ay samaysatay, kaas oo aan haysan kalsoonida xubnaha labada gole iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Warkaasaa ka soo baxay Jubbaland. Haddaba daawada, ugu dambeyntii adiga maxay kula taha? Noo reeb aragtidaada. Fariintan meel dheer gaarsiiya, halkanna kusoo biir. Waa Bashiir oo idin leh nabadgelyo.